Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahayow ummadayda u barakeey kallahaadooda. Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sagaalaad oo ahayd asbaabta risqiga siyaadiso ama barakayso. Maanta arrintan ka hadlayna waa arrin aada muhiim u ah, saa arki doontaan dadka badine aysan samaynin. Alaa wahiya waxaa waaye kalahaada, albukuur, qofka inuu kalaho. Walaalayaal, kalahaada subaxii la kalahaayo risqiga keliya kuuma siyaadinayso, toddoba faa'iideyna. Kow, alsacaada fi dunya waalaakhira, liibaan adduun iyo aakharo. Ilahay markuu ka hadlayay kitaabkii suurat Ali Cimraan wuxuu yihi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat. Ibna Rajab raximahullah wuxuu yihi aayadaas markuu soo qaadaya, wuxuu yihi: kalahaada qofka hadduu rabo inuu tartamo waa inuu kalaho suu u liibaano adduun iyo aakharo. Labaad, waqtigay ku maanad gelinaysa qofka markaa soo kacday subax aroortii soo kacdeed, wallaahi 100 waxaa qabsan kartaa. Laakiin haddaa seexatid oo soo kacdid 10-ka ama 11-ka aa soo kacdid, subaxina waa ku dhaafay, galabna waa ku dhaaftay, wax allaala waxaa qabsatid ma garanaysid. Tan saddexaad waxaa waaye almuxaafada cala asalawaat, salaada subax inaa ilaalisid oo jamaaca ku ilaalisid ayaa helaysaa. Afaraad, adkaartii oo ku Xirsi xiri laheed ayaa aqrisanaysaa, leanna waa soo jeeda, earlier soo kacday. Tan shanaad waxay tahay dhimmat illah, salaada subaxa markaa ka laahdid, salaada subaxaa jamaaca ku tukanaysaa, maxaa gelaysaa marka? Maganta Allah ayaa gelaysaa. Tan lixaad, cilmi qofkii raba inuu barto waa inuu ka. Tan todobaad waxay tahay ducada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa kugu dhacayso, kuu barakoobaysa. Markay kuu barakoodana risqigaa kuu ziyaadaya. Imaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Zaad Almacaad wuxuu ku yidhi: nowmu sabiixa, hurdada subaxii la seexanayo maxay samaysaa? Tamnacu risq, risqiga ayay qofka ka istaajisaa. Taas waay salafkii horo salaada subax markay tukadaan ma seexan jirin ilaa ay qoraxda kasoo baxdo. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu ayaa laga wariyaa markuu salaada tukado qofuu diri jiray: qoraxda ma soo baxday? Maya. Adkaartiisu wadan jiray. Wuu diraa: ma soo baxday? Maya. Adkaartiisu wadan jiray. Markuu dira: haa, waa soo baxday, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaah, ilaaha mahadle oo na siiyey maalin cusub. Haddaba walaalayaal, zamankan fiiri. Ibnu Cuthaymiin raximahullah asigana wuxuu yidhi dadka hore saasay, laakiin wuxuu yidhi waxaa arrin aada laga naxay zamankan dadka inayba ugu baxdaba inay soo kacaan duhurka markuu dhow yahay. Waa arrin aada laga naxo. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno subaxii inaan kacno, hoosheenna aan dhammaysano. Haddii hurda ku qabata, qayluula samaysa. Marka baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.